Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaaliya, Ilaahani barakeeyo. Insha Allah weli waxaan ku guda jirnaa fasiraada riyooyinka. Walaalaha nagu cusub ha soo dhawaadaan sidaas oo kale insha Allah. Markastana ha hilmaaminin walaalayaal inaad kanaalka subscribe saartaan, gambaleelka furataan, muuqaalkana aad liked u badisaan insha Allah, si walaalo badan u gaaro oo uga faa'iidaystaan, aninkana ajir uga heshaan insha Allah. Weli waxaan ku guda jirnaa fasiraada riyooyinka, su-aalihii walaalahana soo weydiiyeen. Riyada ugu horeysa waxay noqonaysaa walaalayaal, qof walaala wuxuu soo yidhi: "Walaalayaal shiiqo, waxaan ku riyooday qof gaal ah, gaal macruufaan ku riyooday ama gaalaan ku riyoodaba oo caddaan ama gaalo macaamiil naga dhexeysa ayaan ku riyoodaba." Midkay rabta ha ahaato walaalayaal, qofkaa ku riyoodo ama gaal macruufa ama yuusan macruuf ahayn, qofba hadduu ku riyoodo gaal kaafir ah oo riyo ku arko dhexdeeda, waxay tusaysaa riyadaas fasahaad, fasahaad ayay tusaysaa, ama rubama waxaa laga yaabaa inay tusayso hanuun. Qofka arkay laba mid: inuu ku fasahaado ama inuu hanuun ka helo, labadaas ayay noqonaysaa. Sidaasoo kale qof walaalaha wuxuu yidhi: "Walaalayaa sheikho, waxaan ku riyooda dab ama gubasho, gurigeygo dhinaca ku gubanayo ama dabaan ku riyooda," ayuu yidhi. Riyadaas fasirkeeda waxay noqonaysaa walaalayaal, qof alla qofkii dab arka ama dab ku riyoodo, ama gurigiisa ka gubto ama dabba ha arkee, riyada dabka lagu arko waxay tusaysaa walaalayaal shar, shar keliyaba tusaysaa. Haddaaba dab aragtid waa wax shara, Ilaahay ka magan gal insha Allah. Sidaasoo kale walaalayaal, qof walaala wuxuu yidhi: "Shiiqo, waxaan ku riyooda geeri ayaan ku riyooda ama mood ama dhimasho ayaan riyo ku arkay," ayuu yidhi. Ee iisoo fasir walaalayaal insha Allah. Waxay noqonaysaa fasirka riyadaas, qof alla qofkii geeri ku riyoodo ama meyd ku riyoodo, geeriba ama mood qofkii ku riyoodo, waxay tusaysaa qofkaas inuu galayo safar, safar ayay tusaysaa, ama inuu meel ka guuraayo oo meel kale u guuraayo ayay tusaysaa, ama waxaa laga yaabaa inay tusayso faqri, inay tusayso faqrinimo ayaa laga yaabaa. Yacni waa saddex. Safar way tustaa, inuu qofkaas safar galo haddaa marba mood ku riyooto ama geeri, inaad meel ka guurto meel kale u guurto waa laga yaabaa, inuu faqri kugu dhacan waa laga yaabaa. Ilaahay ka magan gal. Sidaas oo kale qof walaala wuxuu yidhi: "Walaalayaal shiiqo, waxaan ku riyooday anoo mugdi ku dhex socdo, meel mugdi ah ama mugdiba anoo ku dhex socdo ayaan ku riyooday, iisoo fasir." Jawaabta waxay noqonaysaa walaalayaal, su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa ama fasirka riyadaas, qofkii ku riyoodo mugdi asoo ku dhex socdo, waxaa waaye macruuf waaye. Horta riyadaas mugdigoo lagu dhex socdo waa wax macruuf ah. Yacni mugdiga oo lagu riyoodo, qofka riyo uu ku dhex arko, waxay tusaysaa, ama qarowga oo lagu riyoodo, mugdigoo lagu riyoodo ama qarowgoo lagu riyoodo, waxaa lagu fasiraa qofka inuu dareemayo cabsi. Yacni qofkaas cabsi ba haysto, cabsi ayuu dareemayaa, ama qofkaas ma haysto waxa la dhahay deganaansho iyo xasilooni ma haysto. Ama mararka qaarkood waxaa lagu fasiraa mugdigoo lagu riyoodo oo lagu tacbiriya ama lagu tafsiiriyaa qofkaas inuu hayo walwal ama murugo ama walwal ama cabsi ayaa tusaysaa, ama qofkaas inuu yahay qof aan xasileen, yacni qof dhib hayo ayaa mar kasta ku riyoodo ama ku riyooto waxyaalaha mugdiga iyo maaragtay iyo qarowga. Ee Ilaahay ka magangal, wax fiican maaha. Sidaas oo kale walaalayaal, qof walaala wuxuu yidhi: "Shiiqa, waxaan ku riyooday anigoo ari raacayo ama ari la joogo ya ama ari buuro dhexdood ku raacayo." Riyadaas fasirkeeda waxay noqonaysaa walaalayaal, raacitaanka arigoo la raaco waxaa lagu fasiraa horta waa bishaaro waaye, bishaara lilkhayr waaye. Qofkaas waxaa loogu bishaareynayaa inuu khayr helayo. Riyadaasna waa riyo la jecel yahay oo yani jecel badan yahay, ama waa riyo wanaagsan. Xoolaha oo la raacayo sida ariga oo lagu riyoodo waa wax kheyr insha Allah. Sidaasoo kale qof walaala wuxuu yidhi: "Shiikha, waxaan ku riyooday buur ama buuro ayaan riyo ku arkay, anuu buuro dhex marayo ama buuraan ku riyoodaba aan riyo ku arkay, iisoo fasir."
Riyada buuraha ama riyoodo waxay fasirkeeda noqonaysaa qofkaas inay ku dhacayaan, ama mathalkeeda waxaa waaye caqabaad badan iyo maaragtay qofkaas inay waxyaalo dhib ah iyo caqabadooyin ay wajahayaan, ee qofkaas ay wajahayaan xayaatadiisa ee dhibaato soo wajahaysa, laakiin wuxuu noqon doonaa mid awood u helo inuu ka guuleysto dhibkaas iyo caqabadahaas oo dhan. Sidaasoo kale qof walaala wuxuu yidhi: "Shiiqo, waxaan ku riyooday axaadiista Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam anoo akhrinayo." Fasalka riyadaas waxay noqonaysaa, walaalayaal, qof alla qofka ku riyooda asoo axaadiista Rasuulka akrinaya sal Allahu alayhi wasalam, waxay tusaysaa horta calaamaadkaas riyadaas inuu qofkaas xaalkiisa u wanaagsanaanayo, inuu yahay qofkaas qof akhlaaq badan oo riyadaas ku riyooday. Sidaasoo kale waxaa lagu fasiraa inuu qofkaas helayo kheyr iyo makaan sare iyo yacni darajo ama madaxnimo inuu helayo, taasuu helayo maaragtay qofka saaxiibu ru'ya, ninka ama gabadha riyadaas ku riyootay. Waa riyo fiican. Axaadiista Rasuulka iyo Qur-aanka lagu riyoodo waxay ka mid yihiin riyooyinka wanaagsan. Sidaasoo kale, walaalayaal, qof walaala wuxuu yidhi, khaasatan gabadha waxay tiri: "Sheikhu, waxaan ku riyooday walaashay iga yar oo la aroosayo ayaan riyo ku arkay. Walaashay iga yar oo la aroosayo ayaan ku arkay." Fasiraadda riyadaas waxay noqonaysaa, walaalayaal, qofkii ku riyoodo, gabadhii ku riyooto walaasheed ka yar oo la aroosayo, horta waxay u noqonaysaa sacaada, yacni qofkaas riyada loogu riyoodo wuxuu helayaa sacaado, wanaag buu helayaa noloshiisa. Sidaasoo kale waxay tusaysaa calaamad ah inuu qofkaas asaga guursan doono oo la guuri doono. Sidaasoo kale waxay tusaysaa in hadaaftiisa iyo waxyaalaha uu qofkaas uu jecel yahay ee u rumoo doonaan, uu heli doono si xaqiiqo ah ayay noqonaysaa qofka riyada loogu riyooday. Sidaasoo kale, walaalayaal, qof dumara wuxuu yiri oo garoob ah, islaan garooba, waxay tiri: "Shiikho, waxaan ku riyooday anoo gabar dhale, anoo gabar dhale." Riyadaas fasirkeeda waxay noqonaysaa, walaalayaal, qofka haddii dumarta oo garoobta haddiiba ku riyooto ayadoo garoob ah inay gabar dhasho, waxay tusaysaa riyadaas ama calaamad u tahay inuu qofkaas ka guuleysanayo mashaakil badan oo ku hareereysan oo xag maadiyan ah iyo deymo lagu lahaayoo qofkaas dhibayay in badan ama daashadaba in ay ka baxayso ayay tusaysaa. Marba haddaa ku riyooto gabdhahoo lagu riyoodana waaba kheer. Bariyooyin badan hore aan kusoo fasiraa jiray, gabarba qofka haddii u dhal waa kheyr iyo abshir, ma garat? Gabdhaha way kheyr badan yihiin. Sidaasoo kale, walaalayaal, qof walaala wuxuu yidhi: "Shiiqo, waxaan ku riyooday anoo u safraayo meel aan la garanayn, yacni safar majhuul ah. Waan safrayaa, laakiin meeshaan u safraya ma aqaani." Waxay noqonaysaa, walaalayaal, fasiraadda riyadaas qof alla qofkii u safro safar oo geyr macruuf ah, aan la garanayn, ama meesha loo safrayo ay majhuul tahay, uusa qofkaas safra uusa aqoonba safar ku jiro, waxay ishaaraysaa qofkaas inuu diidan yahay waxyaalo waaqica oo sax ah, yacni asaga inuu diidan yahay wax sax ah. Allahu aclam. Sidaa darteed marka, walaal, Ilaahay towfiiqdaana waafajiyo. Fasiraada riyooyinka insha Allah caawa aan igu talagalna nila wadaagno intaas bay ahaayeen. Kheyrkeeda Allahna soo aadiyey, sharteedana Allaha naga xijaabo insha Allah. Walaalayaal, maasha Allah, walaalayaal, maasha Allah, Ilaahna barakeeyo. Walaalahan weli riyooyinkooda aan helin jawaabahooda ha iska sabraan, insha Allah waa loo soo jawaabi doonaa ayagana hadduu Ilaah yiraa. Jidka ayay kusoo jirtaa, insha Allah way imaanaysaa qof kasta inuu helo jawaabtiisa insha Allah. Walaalayaal, waxaan mar kasta aan ka codsanaa walaalaha in markay su-aalna soo weydiinayaan ay waadixiyaan, laanno walaalayaal, riyada markii la tafsiirinayo ama la tacbiirinayo wax fudud maho. Qofka waa inuu riyada waadix ka dhigaa. Kasoo qaad waxaa tiri anoo dhalayaa riyooda, adiga ma gabaraataa mase garoob, waa inaad sheegtaa. Kasoo qaad dhib baa kugu dhacay, qofka ku dhacay ma qof weyna mase qof yar, ma qof dumara ma qof raga, waa inuu kala saaraa. Riyada markii la baarayo waxay ku xiran tahay qofka magaca lagu baaraa, ageka lagu baaraa, calaamada lagu baaraa, Waxyaalaha muxadasaadka shaygaa dhacayo sheeguu yahaa lagu baaraa ee qofka riyada laiskagama soo fasiraayo. So marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha markay rabaan in ay su-aal ay soo qoraan, qofka ha waadixiyo, waadixa ka dhigo. Anigoo gabadh ah, da-deeda intaas ah, dhibkaasi dhibkaas ayaa igu dhacay, ama dhibkaasi dhibkaasaan ku riyood, ama saasi saasaan u riyood, anoo hooyo ah, anoo ilmo haysto, anoo xaasa, anoo garoob ah, anoo qof waayeel ah, anoo qof yar ah, anoo qof dhexdhexaad ah, anoo rag ah, anoo dumar ah, anoo caruur ah, anoo qof weyn ah, anoo wadaad ah, anoo wadaad ahayn, anoo caadi ah, anoo ah. Yani qofka ceeb mooho, waxaan waa cilmi waay, xaqana lagama xishoodo. Xataa haddaa qof wadaadta waa inaad riyada sheegta, aniga qof wadaadoo diin lahay. Haddaad diin lahayn, macnaha diin lahayn waxaan ka wadaa haddaad wadaad ahayn oo dad qof wadaad ahayn, waa inaad sheegtaa. Xataa haddaa balwad leedahay ama wax kaa qaldan yihiin ama qof caariyaad tahay ama qof drugs isticmaalo tahay oo riyo ku riyootid, inaad qarisid ma oho. Waa inaad sheegtaa waxaa adiga tahay. Aniga qof wadaad ahay, ani qof wadaad miihi, ani xijaabkaa xirtaa, ani xijaabka ma xirtid, ani balwadaan leeyahay, ani balwad ma lihi, ani tuuga hataa haddaad tiraa ceeb moo, ani tuug mihi haddaad tiraa ceeb moo. Maadaama riyaa ku riyootay, waa inaad sheegtaa waxaa tahay. Hadhow riyada marka waa lagu baaraya. Kasoo qaad qof tuugaa tahay, waxaa ku riyootay adoo wax dilaysa ama adoo wax xadaysa. Hadhow haddaad soo hadasho tiraa, "Shiiqow, waxaan ku riyood anoo wax xadaayo," laakiin adi inaad tuug tahana waa isqaris. Hadhow riyada see loo fasiraa? Ile qofka wax xadaayo waa inuu tuug yahay, soo maho? Marka waa inaad tiraa ha la xishoon wixii xaq eh. Adiga nafta waxaa laga yaaba in riyadaas wax fiican lagugu fasiro. Waa inaad tiraa, "Shiikh, aniga qof tuuga ahna, qof xun ahay, waxaan ku riyooda riyo xun ama riyo fiican." Waxaa laga yaabaa riyadaa fiicanna inay waano kuu tahay iyo bishaaro, riyadaa xunna inay kuu tahay xasuusin iyo iska jirid inaad waxaas ka noqotid. Soo marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa, mar kasta aad riyo nala wadaagaysaan, iska soo waran adiga. Haddaa rabti inaad riyadaada dhammaystirkeeda iyo natiijadeeda aa heshid, waxaa tahay soo sheeg insha Allah. Markaa commentiga soo qoraysaan walaaliya, insha Allah si waadixa riyada usoo sheega su-aalihiina oo noo soo sheega su-aalihiina waafi oo waadix ah. Qofka markuu soo hadlaa waa inuu iska soo waramaa qofkaa tahay. Ma qof xaasaa tahay, ma qof waxaa tahay carmala, ama qof doob ah, ma qof yaraa tahay, ma qof weynaa tahay, ma qof diin lahaa tahay, ma qofaa diin lahayn, ma qof fiicanaa tahay, ma qof xunaa tahay. Da-daada iyo waktigaaga iyo cimrigaaga iyo dabeecadaada iyo dhaqankaaga iyo sifadaada iyo waxaa tahay iyo waxaa ka samaysan tahay iyo qofkaa tahay, intaba riyada waxay kuu fududaanaysaa in jawaabtaada la helo. Marka waxaan jeclahay insha Allah walaalaha inay fahmeen oo garateen qaabka riyada loo baaro iyo qaabka loo fasiro iyo waxa laga rabo walaalaha su-aalaha soo qoranayo inay iska soo warbixiyaan intay su-aashooda soo gudbin. Saa darteed Ilahay tawfiiqana waafajiyo insha Allah. Walaalayaal baan nii salaamaya, walaalaha meel kasta adduunyada ka joogtaan. Channelka markasta ha hilmaamin inaad subscribe saartaan, gambaleelka furataan, muuqaalka like saartaan, walaalaha kale u share garaysaan. Waa dacwo weeyaan, adigana waad ka faa'iidaysaa insha Allah. Dad badan inay ka faa'iidaan ayaa laga yaabaa. Aad baad u salaamantihiin, Ilaah nii barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.